Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugantihiin. Halkani waa stuudiyaha telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay haddii aad daawan jirteen barnaamijkeeni caafimaadka oo ah barnaamij toddobaadlaha, islamarkaasina had iyo jeer baanu idinku soo casuuno dhakhaatiir kala duwan, islamarkaasina aanu ka hadalno hadba mowduuca aanu isleenahay bulshada waa u muhiim. Toddobaadkanina haddii eeba ogolaado barnaamijka waxaa iigu martiya Doctor Mustafa Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta dhalinyarada ee ku dhaqan ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka howlgala. Haddii aan isku dayo macluumaad ku saabsan Doctor Mustafe Maxamed Yuusuf inta aynaan barnaamijka bilaabin inaan idinka siiyo, doctoorku dugsigiisii hoose dhexe waxa uu ka baxay Gabiley, gaar ahaana dugsiga Sheekh Maxamed Warsame oo halkaasi Gabiley ku yaala. Sidoo kalena waxa uu dugsigiisii sare ku qaatay dugsiga SOS ee ku yaala magaalada Sheekh. Heerkiisii jaamacadeedna waxa uu doctoorku uu ka baxay Jaamacadda Hargeysa, isagoo ka baxay qeybta caafimaadka iyo qaliinka, islamarkaasina ku qaatay shahaadada heerka koowaad. Wakhtiganina waxa uu ka howlgalaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qeybta lagu sifeeyo keliyaha. Sidoo kalena doctoorku waxa uu wax ka dhigaa qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa oo aynu ka xusi karno jaamacadda New Generation iyo sidoo kale jaamacadda Abaarsate. Haddaba inta aynaan barnaamijka u gudagelin ama su-aalaha ku saabsan mowduuceena caawa aynu ka hadlayno ee keliya xanuunka, bal waxaan jecelahay inaan Doctor Mustafe kusoo dhaweeyo telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka caafimaadka. Doctor, soo dhawo.
Aad baad u mahadsantahay Saciid, waan ku dhowahay telefishinka Horn Cable TV.
Waa hagaag, doctoorku aada buu umahadsan yahay. Waxaynu si toosa doctora u gudageli doonaa su-aalaheena ku aadan ee mowduucani caawa aynu ka hadlayno ee ah xanuunka keliya xanuunka. Ugu horeyn, intayna aan su-aalaha la xidhiidha xanuunkani aynaan u gudagelin, doctore, bal waxaad ka warantaa xanuunkani adduunyada heer inteele buu ka taagan yahay iyo Somaliland oo waktigani aada ka howlgashaba.
Keliya xanuunku waa xanuun inta badan fara ba-an ku haya biniaadanka adduunyada iyo Somaliland oo iyaduna lamida uun adduunka intiisa badan. Waxaa la idhaahdaa iminka in dhaweyd, yani statistics u dambeeyey la sameeyey, 850 milyan dadka adduunyada ku nool ayaabuu hayaa xanuunkan keliya xanuunka. Marka percentage ahaan la eego, 14% dumarka ku nool adduunyadu waxay qabaan keliya xanuun, halka 12% ragga ku nool adduunyadu ay qabaan keliya xanuun. Somaliland iyaduna sidaas leeg, iyaduna waxay ka mid tahay uun wadamada ay imika kusoo kordhayaan xanuunada keliya xanuunka. Marka waa xanuun aada si ba-an fara ba-an ku haya adduunyada oo dhan.
Hagaag, haddaba haddii doctor aynu si toosa u gudagallo mowduuceena caawa ee keliya xanuunka, bal ugu horeyn bulshada waxaad sharaxaad ka siisaa keliyaha iyo qaab dhismoodkooda iyo sidoo kale shaqada ay jirka u qabtaan biniaadanka.
Waa xubin muhiima oo jirka ka mid ah, shaqo islamarkaana shaqooyin fara badan qabata. Sida caadiga kelida waxaa la idhaahdaa waxay qaab ahaan u eg tahay xabadda digirta oo kale ay u eg tahay qaabkeedu. Sida caadigaana dadkeena waxaad ku arkaysaa inay meesha ay keliyaha laga helo ay khalad fahansan yihiin intooda badan. Keliyuhu waxay dhacaan ama inta badan laga helaa oo ay ku yaalaan dhabarka xaggooda dambe, waayo waxaad maalin walba arkaysaa dad meelo kala duwan xanuun ka dareemaya oo u haysta inay keliyuhu ay xanuunayaan, iyagoo xanuunku ay meelo kale ka duwan yihiin. Marka anigoo barnaamijka ka faa'iideysanaya, waxaan doonaya inaan dadka u sheego keliyuhu in caadiyan laga helo dhabarka. Okay, intaa markaan ka nimaadno, keliyuhu shaqooyin fara badan oo muhiima ayay jidhka u qabtaan. Waa xubin ka mid a xubnaha ugu muhiimsan inta badan jidhka, waana xubnaha mar walba oo xanuun ay xubnayowga kale ee jidhka dareemo, sida beerka, wadnaha, meelaha xubnahaasoo kale markay xanuunsadaan, aakhiritaanka waxay noqotaa inay keliyuhuna marka dambe ay saameeyaan inay xanuunsadaan. Marka waa xubin inta badan la tacalluqda xubnayowga kale, islamarkaana ah xubin shaqo fiican u qabata jirka biniaadanka. Shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah inay sida caadiga ah ay isku dheeli tirto biyaha jirka ku jira ama dareeraha jirka ku jira, kuwaasoo haddii ay yaraadaanna ay ka turjunto, Haddii ay bataan labadaba ay saameyntooda ilaaliso si ay iskugu dheeli tirto oo ay biyahaasi damage u gaarsiin ama dhib u gaarsiin jidhka biniaadanka. Waxyaalaha kale ay keliyuhu ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah inay sifayso islamarkaana ay kala saarto macdanaha jidhka ku jira. Macdanahaasoo hadhow haddii ay bataan oy qadarkooda dhaafaan ay keenayaan xanuuno, haddii ay yaraadaan oo qadarkooda ka yaraadaan ay keenayaan xanuuno. Marka kelidu waxay qabataa inay sifaynta iyo dheelitiranka macdanaha qaar jidhka ay ku keenaan ay ka shaqeyso. Waxaa kaloo ay ka shaqeysaa inay kelidu sida caadiga ah sifayso waxyaalaha khashinka ah ee jidhku soo saaro, kuwaasoo iyaguna hadday bataan ay jidhka xanuuno fara badan ku keeni karaan, sidaynu hadhow ka sheekeyn doono. Sida kale qashinadaasoo ka yimaada cuntooyinka aynu jidhka, cuntooyinka caadiga aynu cunno, qashinada laga soo saaro, kelidu waxay samaysaa inay sifayso. At the same time waxaa kaloo ay keentaa dawooyinka qaar dadku markay cunaan jidhka waxay ku keenaan sumow. Sumowgaas kelidu waxay ka qayb qaadataa inay sifayso, at the same time ay meesha ka saarto qashin ahaan iyadoo ah. Waxaa kaloo ay ku keentaa waxyaalaha sunta ah ee qofka haddii imika uu sun cabo ama uu mas qaniino uu sun ku keeno, waxyaalaha sumahaasoo kalena waxay keentaa inay sifayso oo ay jirka ka saarto. Intaasoo keliya ma qabato kelidu. Waxyaalaha kale ay qabato waxaa ka mid ah inay hormoonada qaar jirka ka mida ay soo dayso iyadu, kuwaasoo mas-uul ka ah dhiig samaynta jirka qayb ka mid a. Oo waxyaalaha la arko waxaa ka mid a dadka keliyaha xanuunayaan inay dhiigu ku yaraado, waayo waxaa qayb ka tahay hormoniska ka qayb qaadanaya dhiig samaynta ka qayb qaadanaya. Keliya intaasun ma, waxaa kaloo ka qayb qaadataa lafaha inay qayb ka tahay oo vitamin D-ga iyo calciumta ay qayb ka tahay kelidu inay soo saarto, kuwaasi oo marka dambe qofka ku keenay inuu jabo ama saasoo kale. Waxaa kaloo ay qayb ka tahay inay inta badan dheelitirto cadaadiska dhiigga uu jirka ku dhex socdo, kaasna inay dheelitirto ay ka qayb qaadata. Marka kelidu sida caadigaa shaqooyin fara badan oo jirka ah ayay qabataa oo ay intaasi ugu muhiimsan tahay.
Sax, waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Sharaxaad wanaagsan baad bulshada ka siisay keliyaha qaab dhismoodkooda aan idhaaha iyo sidoo kale shaqada ay qabtaan. Haddii aynu kusoo noqonno keliyaha laftooda, maxaa keenaya in uu xanuun ku dhaco kelida?
Kelida waxaa keena waxyaalo fara badanoo ku dhaca ku keena inay xanuuno ay dareento. Waxyaalahaas waxaa ka mid a haddii uu dhaco caabuq kaadida ah ama waxaan infectionka afka qalaad lagu idhaahdo oo kaadida raaco oo soo noqnoqda, haddii uu imaado waxay keeni kartaa kelidu inay dhaawacanto. Waxyaalaha kale sida aadkaa saameynta inoogu le inagu soo noqnoqda inuu gaar uga hadli doonaan waxaa ka mid ah macaanka, isaguna wuxuu keenaa inay keliyadu dhaawacanto. Waxyaalaha kale kamid waxaa kamid inay hadduu qofku dhiigkar yeesho. Intaasoo keliya maaha, waxaa keeni kara inuu jirku dhaawacmo haddii uu qofku dhiigbax fara badan ku yimaado. Mida dawooyinka qaar hadduu qofku si intoodii loogu talagalay in ka badan qaato ama waxyaalaha kale sumowga hadduu qaato, waxaa keeni kara inay keliyuhu dhaawacmaan. Waxaa kaloo kamida weliba ragga marka la eego, haddii ay isxidhaan dhuumahan kaadimareenku, sida qanjirka ragga oo kale, hadduu ballaadho oo uu xidho meelyowgan ay kaadidu ka soo baxayaan, iyaduna waxay ku keentay inay kelidu dhaawacanto. Waxaa ka mid ah xanuunada qaar dadku ku dhashaan oo markay dhashaan ay yeeshaan oo ah burooyin fara badan inuu qofku ku yeesho kelida, taasina waxay keentaa inuu dhaawacmo. Waxyaalaha kale kamid waxaa kamid ah haddii dhagaxaan ay keliyuhu ku samaysmaan, way keeni kartaa inay keliyuhu dhaawac u geysanto. Waxaa kamid ah ta ugu dambeysa oo muhiim oo aan aragnaa sida commonka, dumarka hooyooyinka ama uur kale, haddii ay xiliyada ay uurka leeyihiin ay dhiigkar uu ku imaado oo dhiigkarkoodaas xaalad khatar ay geliyaan, waxaa keena iyaguna inay keenaan inay keliyuhu dhaawacmaan.
Xanuunkan keliyaha ku dhacaya laftiisa imise nooc baynu u qaybin karnaa ama ma leeyahay noocyo kala duwan oo ah xanuunkaa ku dhacaya kelida?
Si fiican badan waa laba nooc: waa keliya xanuunka qeybta degdega ah iyo keliya xanuunka qeyb mar dambe oo timaado oo uu qofku ku dhaco. Marka keliya xanuunka qeybka degdega ah waxaa ka mid ah xanuunadii aanu imika sheeganay ee haddii uu qofku dhiigbax fara badan ku dhaco, haddii uu fuuqbax fara badan yeesho, uu matag iyo shuban badan yeesho, kuwaasoo kale waxay dhacaan inuu degdeg keliyihii u dhaawacmaan. Marka keliya xanuunka nooca xanuunka degdega wey. Nooca kale ee xilliga dambe yimaada ee keliya xanuunka waxaa ka mid ah kuwa yowga ay keenaan macaanka iyo dhiigkarku. Marka inta badan labadaa nooc Ee keliya xanuunka ah loo qaybiyaa keliya xanuunka.
Waa hagaag. Haddiiba qofka marka la baadho ee baadhitaan lagu sameeyo, baadhitaankaasi ay kasoo baxdo in qofkan keliyiisu ay xanuunsanayaan, qofka sidee loo daaweynaya?
Aad u wanaagsan. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, horta mar walba oo qofku keliyuhu xanuuneen waxaa la eegaa maxaa ku keenay keliya xanuunka. Marka mar kasta waxaa lala tacaalaa wixii keliya xanuunka keenay. Tusaale ahaan, haddii uu qofku intuu fuuqbaxay, fuuqbax fara badan uu ku keenay keliya xanuunka, markaa fuuq celin badan baa la siiyaa oo biyo badan baa lagu xidhaa, faleebooyin badan baa la siiyaa. Haddii uu keenay inuu dhiig bax fara badan ku dhaco, dhiiggii baa loo celiyaa, dhiigag badan baa lagu xidhaa qofka. Marka mar walba keliya xanuunkan wuxuu ka turjumayaa xanuun hore oo ku dhacay oo keliyaha saameeyey. Marka daweyntiisu mar kasta waxay ku xidhan tahay wixii keenay keliya xanuunkan in la daweeyo.
Sax. Tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano ragga iyo dumarka iyo caruurta, xanuunkani yaa u nugul si dhab yar uu ku haleeli kara?
Ragga iyo dumarka marka la idhaahdo, nuglaashaankoodu way isku dhowdhow yihiin, oo sidaynu markii dhaweyd sheegaynayba, halkii 14% adduunyada waxa qaba waa dumarka, 12% waxa qaba ragga. Marka xaggaasi way isku dhowdhow yihiin. Laakiin marka la idhaahdo yaa u nugul, inta badan dadka u nugul waxaa ka mid a dadyowga qaba macaanka iyo dhiigkarka, dadyowga miisaanka faraha badan leh ee aadka u buurbuuran ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a dadka hidaha u leh ama faamiliyadoodu leeyihiin inta badan keliya xanuunka, kuwaasoo kale way uga nugul yihiin dadka kale.
Sax. Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaheena haddii aynu kusii soconno, waxaad sheegtay in marka la qiyaaso ragga iyo dumarka 14% dumarku ay yihiin, boqolkiina 12.
Sax.
Marka
Tira ahaan haa, laakiin 12 iyo 14 waxaan odhan karnaa weli way isku dhowdhow yihiin, inkastoo aad moodo xagga dumarka inuu ay ku yaro badan tahay.
Waa hagaag. Marka qofka keliya xanuunkii laga helo ee uu ku dhaco, sidee loo daaweynayaa ama daawo noocee ayaa la siinaya?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Taasi saan iminka sheegaynay, mar walba waxay ku xidhan tahay waxa keliya xanuunka keenay, taasuunbaa la sameeyaa in la daaweeyo. Marka haddii labadii nooc ee keliya xanuunka aynu sheegaynay, haddii uu yahay nooca degdega ah ee keliya xanuunka ah, markaa waxay noqonaysaa in sidii wixii keenay la daweeyo oo si degdega loo daweeyo. Tusaale ahaan, haddii dhiigbaxaasi imaado, hadduu qofku uu yeesho fuuqbax fara badan, mar walba waxay noqonaysaa waxaa keenay la daweeyo. Haddiiba ay noqdeen kuwa dib u dhaca ee xilliga dambe imaadana, kuwaasna waxay noqonaysaa ama in keliyaha dhiigga keliyaha loo sifeeyo ama in keli loo bedelo. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay nooca xanuunka ah ee keliya xanuunkan keenay in la daweeyo.
Sax. Waa hagaag doctore, su-aashaasi aan ku weydiiyey jawaab wanaagsan ayaad ka bixisay. Haddii aynu u nimaadno qofka marka la baadho ee baadhitaankii loo diro ee xanuunkii laga helo, maxaa loo baahan yahay qofka keliya xanuun la soo darsay in uu iska ilaaliyo?
Qofku markuu laga sheego inuu keliyuhu xanuunayaan, waxyaalo dhowra ayay tahay inuu sameeyo. Kow, waa inuu horta cuntada uu cunayo uu iska ilaaliyo cuntooyinka ay ku jiraan, cuntooyinka borotiinka faraha badan ay ku jiraan waa inuu yareeyo, maadaama oo ay adag keliyo ay marka hore ahaayeen kuwa borotiinka saara. Marka keliyihii haddii ay dhaawacmaan, way adkaanaysaa in borotiinkii saaraan. Marka borotiinkaas wuxuu keenayaa dhibaatooyin oo qashinkan keliyaha ayuu sii badinaya. Marka cuntooyinka uu qaadanaya waa inay noqdaan kuwa borotiinku ku yaryihiin. Ta labaad, haddii uu qabay dhiigkar ama macaan, kuwaasoo kale waa inuu sameeyo cuntooyinka ay ku yaryihiin sonkortu iyo cuntooyinka ay ku yaryihiin milixdu. Ta labaad waxa weeyaan inuu dawooyinka dhakhtarku u qoray sida joogtada u qaato oo ay ku jiraan hormoonkii aynu iminka sheegaynay markii dhaweyd ee keenayay inuu dhiig samaynta ka qayb qaato, kaasoo kale waa inuu laba jeer wiigii oo kale uu qaato si ay dhiiggiisu mar walba hoos ugu dhicin, maadaama ay keliyuhu mas-uul ka ahaayeen dhiig samaynta. Waxaa kaloo ka mid ah in si gaara loo siiyo dawooyinka ay ku jiraan vitamin D iyo calciumta ee lafaha u fiican, maadaama ay keliyuhu qayb ka ahaayeen sameyntooda. Marka kuwaasoo dhan waa inuu qofku si joogtaa u qaato, mar walbana uu la socdo dhakhtarka, uu si joogtaa u imaado haddii caabuq kaadida iyo waxaas ay soo noqnoqdaan si looga daweeyo.
Odayaal, weli halkaad nagala socotaan waa stuudiyaha Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkani aynu kaga hadlayno xanuunada ku dhaca keliyaha, islamarkaasina uu marti inoogu yahay Doctor Mustafa Maxamed Yuusuf oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qeybta lagu sifeeyo keliyaha. Waa hagaaga doctor, haddii aynu kusii soconno su-aalaheena la xidhiidha mowduucan, sidee ayuu qofku uga hortegi karaa ama uu isaga ilaalin karaa in uu keliya xanuun ku dhaco?
Su-aal aada u wanaagsan oo ay tahay dadkan inaynu si fiican ula sheergarayno. Waxaynu u kala qaaday dhowr jeer. Waxaa loo qaaday kow, maadaama oo iminka inta ugu badan dadkeena ay keliyuhu xanuunaan ee aan maalin walba aragno ay ka imaadaan macaanka iyo dhiigkarka, xanuunada la idhaahdo oo dadka ku dhaca, waxaan si gaara weliba ugu gubaabin lahaa dadka inay waxyaalaha laisleeyahay way u nugleynayaan inay dadka ku keenaan in marka hore layska ilaaliyo, oo ay ka mid tahay inuu qofku cunto sonkor fara badan la cuno, inuu cunto milix ku badan tahay uu cuno. Ta saddexaad oo ah inuu maalin walba sameeyo exercise uu sameeyo ama jimicsi uu sameeyo, oo ugu yaraan haba ugu yaraateen 20 daqiiqo oo socda maalin walba uu sameeyo qofku, oo uu dhidid fara badan sameeyo. Ta kale muhiimkiina waxa weeyaan inuu qofku si joogto ah u cabo maalintii biyo 2 litir iyo wixii ka badan.
Ilaa 3 litir.
Ilaa 2 ilaa 3 litir inta udhaxaysa. Waayo waxaa joogtada aynu aragnaa waxa weye dadkeena inay aada ugu yaryihiin biyo cabitaanku. Taasina waxay ka hortegaysaa inay kaadida qofku, waayo intaad cabto unbuu jirku soo saaraya. Taas waxay waxyaalaha markaa inta badan dhagaxaanta keliyaha iyo xanuunada keliyaha qaar fara badan qofka u nugleeya biyo yaraantaa ka mid a. Marka dadka waxaan kula talin lahayn inay kow ay jimicsigaasi ay sameeyaan si ay uga hortagaan inay xanuunadaasi jiitama ku dhacaan, iyo sidoo kale inay biyo fara badan cabaan maalintii.
Waa hagaag doctor, aada baad umahadsan tahay. Haddii aanu kusii soconno barnaamijkeena ama su-aalaha la xidhiidha mowduucani, waxaa jira dad badan oo marka keliya xanuun la soo darso ee muddo ay xanuunkaasi la noolaadaan ay keliyahoodu gaadhaan heer ay shaqadoodu yaraato amaba dee la sifeeyo, sida xarunta aad ka howlgasho oo kale inta badan shaqooyinka ay qabato ay ka mid tahay. Markaa goorma ayaa keliyuhu ay gaadhi karaan heer la sifeeyo?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo ay tahay inaan dadkan u bayaamino weliba. Mar walba oo qofku ay keliyuhu dhaawacmaan, micnaheedu waxa weeye sida maadaama aynu sheegnay markii hore siyaabaha loo ogaanayo in qofkii keliyihii dhaawac gaadheen, qofka waxaa la odhan karaa wuxuu joogaa heer loo sifeeyo marka la helo waxyaalo dhowra oo ay ka mid tahay qofku haddii uu barar fara badan yeesho, bararkaasi oo ka jawaabi waayey dawooyinka bararka rida, hadduu qofku ka jawaabi waayo, taasoo kale waxay keentaa in qofka loo sifeeyo oo mashiinkan sifeynta keliyuhu uu ka saaro biyaha. Waayo shaqada keliyaha waxaa ka mid ahayd markii hore inay isku dheeli tiraan biyaha biyayowga. Marka mar walba oo keliyadii dhaawacdo, jirkii waxaa ku jiray biyihii ay kelidu saari lahayd. Marka waxa haddaynu aragnay in qofku uu barar fara badan yeeshay oo biyo fara badan jirkiisa ku jiraan, waxay noqonaysaa in loo sifeeyo oo uu mashiinku ka saaro. Taas waa mid ka mid a. Waxaa ka mid ah dhiigkar, maadaama kelidu ay qayb ka ahayd dhiigga, garaaca dhiigga ee jirka ay qayb ka ahayd inay dheeli tirto, haddii markay dhaawacanto waxa keenaya inuu qofku dhiiggiisii kor u kaco. Marka hadduu qofku dhiiggiisu intuu in badan kor u kaco, adeedna uu ka jawaabi waayo dawooyinkii dhiigga ridi lahaa, taasina waa mid ka mid a waxyaalaha keenay in qofka loo sifeeyo. Intaasuun maaha, waxaa ka mid a qashinkan keliyaha ay saarto haddii ay gaadhaan ay saameeyaan xubnaha jirka sida maskaxda, oo deedna qofka waxaad ku arkaysaa kala hadal fara badan inuu sameeyo, inuu hadrayo, inuuna dadka la joogin. Marmarka qaar waxay keentaa inuu gaadho kooma inuu gaadho. Waxaa ka mid a inuu wadnaha qofka uu ka dhaawaco. Marka haddaad aragta calaamadihii wadnaha oo ay keeneen qashinkii keliyuhu saari lahaayeen, inay keeneen biyo fara badan inay sanbabka ay galaan, kuwaasoo keenaya inuu qofku naqasku qabto oo uu naqaska saari kari waayo. Marka calaamadahaasoo laisku geeyey ayaaba waxaa kamid a waxa ugu badan kuwa iyaga loo sifeeyo. Waxaa kaloo kamid ah macdanaha jirka qaar haddii la saari waayo, sida macdanta la yidhahdo potassiumta oo kale, haddii ay xadigeeda caadiga loogu talagalay ay dhaafto, taasoo kale waxay keentaa dhaawac bay jirka u keentaa. Marka waxyaalahaasoo kale waa waxyaalaha keena in qofka loo sifeeyo. Marka qof walba, hal shay aan ku daro, qof walba oo keliyihiisu dhaawacmeen maaha in loo sifeynayo.
Laakiin waxaa jirada calaamadaha aynu sheegaynin haddii laga helo qofka
Heer baa jira markaa
oo loogu sifeynayo. Marka calaamadaha aynu imika sheegaynay qofka marka laga helo unbaa loo sifeeya.
Sax. Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Inta badan waxaa la sheegaa in xanuunada dhiigkarka iyo sidoo kale macaanka uu xidhiidh ka dhexeeyo iyaga iyo keliya xanuunka. Marka xidhiidhkaasi ka dhexeeya muxuu noqon karaa, saameyn intee leeg buuna jirka ku keeni karaa?
Dhiigkarka marka la idhaahdo oo ah labada ugu badan ee xataa anagu dadkaanu keliyaha u sifayno inta ugu badan ku keenay keliya xanuunku waa labadaasi, wax kalena maaha. Macaanka iyo dhiigkarku waa xanuuno in badan uu qofku jirka xanuunada ay tahay inay dadku la noolaadaan muddo dheer. Marka xanuunadaasi waxay keenaan waqtiyo badan kadib inay dhaawacaan xubno jirka kamida oo ay keliyuhu kamid yihiin. Marka markuu qofka macaanku ku dhaco, maalin walba dhaawac yar buu geystaa keliyaha, dhaawacaasa iswada gaargaara, kadib wuxuu keenaa qaabkii ay kelidu u samaysnayd inay bedelaan. Keenaan dhaawaca joogtada ay maalin walba macaanka iyo dhiigkarku ku sameynayaan inay qaabkii ay kelidu u samaysnaayeen ay bedelaan. Taasi waxay keenaysaa inay kelidii yaraato oo qadarkeedii ay laakiin marka hore ka yaraato. Waxay keenayaan dhuumihii shaqada keliyaha qaban jiray inay iyaguna ay burburiyaan oo ay saameeyaan. Marka taasi waxay keenaysaa marka dambe inay kelidii shaqada gabto oo ay keenaan inaanay kelidii dib hadhow usoo noqon karin. Waa waxyaalaha ay kaga duwan yihiin kuwa aynu marka hore sheegaynay ee xanuunada keliyaha ee degdega keenayay, iyadoo kelidu dhaawacantay. Kuwaasi qaabka iyo qadarkii ay kelidu laakiin ma bedelaan ee laakiin waxay keenayaan un dhaawac keliyaha. Laakiin kuwan waxay keenaan inay gebigaba bedelaan qaabkii ay kelidu u samaysnayd, taasi oo keenaysa inayna shaqadii loogu talagalay ayna qabanin.
Kusii socono inagoo doctor gabagabadii ku dhow, xanuunkani ma yahay, intaynaan ka hadal heerarka kala duwan ee sifaynta iyo keliyaha qofka laga bedelayo, keliya xanuunka caadiga ah ee aan saameynta intaa leeg yeelan ma yahay mid qofka biniaadamkii uu ka bogsan karo?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Labaynu u kala qaaday. Xanuunka keliyaha ku dhacaya, keliya xanuunkani inuu noqdo ka degdega ah ee jirka ku keenay inuu keliyuhu xanuunaan, labadii noocee keliya xanuunka aynu hore usoo sheegnay, mise inay noqdaan kuwan wakhtiga qaadanayay jiitamay. Haddii uu keliya xanuunkaasi noqday mid uu keenay kuwa degdega aynu sheegnay ee dhiig baxay iyo fuuq bixi iyo kuwaas iyaga waa laga bogsan karaa, oo haddii la daweeyo, fuuq celi qofka loo sameeyo, dhiig lagu shubo, la daweeyo waxyaalaha keenay oo dhan, kuwa waa laga bogsan karaa. Laakiin labada ugu badan ee macaankii dhiigkarku ka mid yihiin ee inta badan ku keenaya inay dhaawac jiitama ay keenaan, kuwaasoo kale qofku kelidiisii bogsad ma lahan. Waxaan ka wadaa qaabkii ay kelidu u shaqeynayso dhan baa isbedelay. Marka laba xaaladood mid ahaanubay noqdaan: in qofka kelida loo sifeeyo dhiigga, weliba dhiig sifayn baa la idhahdaa. Inta badan dadkii waxaad moodaa inay magacaasi ay khalad fahmeen oo ay moodayaan inta dadyowga qaar waxaad arkaysaa keliya sifaynta inta la khalad fahmeen kelida lasoo saarayo oo la maydhayo oo kale u qaadanaya. Waa dhiig sifayn sida caadiga, oo dhiiggii keliyaha ee qashinku ku jiray uunbuu mashiinku sifaynaya. Marka labadaa mid, inuu dhiig sifayntaa noqdo iyo in qofku uu noqoto in keli loo bedelo unbuu noqdaa marka ay xanuunadaasi keliya xanuunka ay ka imaadaan kuwa xanuunada soo jiitamayay ee macaankii dhiigkarku ay ka mid yihiin.
Doctor, inagoo guntiga gabagabadii kusii shaqeynaa, su-aalo koobana runtii ay noo hadheen. Waxaynu kasoo hadalnay sifayntii keliyahoo kale. Goorma ayaa qofka kelida laga bedeli karaa, ama qofku markuu heer nooceeya gaadho ayaa kelidii laga bedelaya oo keli kale uu qofku u baahanaya?
Su-aal aada u wanaagsan. Wuxuu qofku keli bedel noqdaa marka kow ay kelidiisii hore ay shaqadii gabtay ee uu calaamadaha uu yeeshay keliyuhu ay shaqadii ay qabanayeen xanuunadaas markaa imaadaan oo waxyaalihii keliyuhu shaqadii ay qabanayso dhan ay meesha ka baxeen. Marka laba mid ahaan buu noqdaa qofku. Marka hore stepka wuxuu soo marayo kusoo horeeya in keliyaha loo sifeeyo. Marka haddii aan la arko inayna kelidaasi aynan lahayn rajo dambe oo soo noqod, sidaynu imka sheegaynay ee ahayd weliba xanuunada jiitamaya dhaawac ay kelida ku keenaan, markaasoo kale xalku wuxuu noqdaa uun in keli sifayn uu keli bedel noqdo, maadaama oo keli sifayntu ay tahay uun wax qofka lagu sii sugsiinayo, uun waqtiga lagu sii sugsiinayo oo qashinkii keliyaha ahee kelidu sifeyn lahayd uun uu mashiinku u qabanayo.
Waxa weeyaan in kelida loo bedelo waa xalka kale ee meesha yaalla.
Marka uu qofka bani aadamkaa muddo hayo ee uu soo jiitamo, ma sababi karaa in xanuuno kale ay jirka ku dhacaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Qofku markay keliyuhu xanuunaan, shaqooyinkii ay kelidu qaban jirto oo dhan baa meesha ka baxa. Marka waxaa imaada xanuuno la tacalluqa shaqada ay keliyuhu qabanaysa. Waxaa kow ka ah qofku inuu dhiig yaraan joogta ah kuula imaado, maadaamay kelidu ahayd qayb dhiig soo saaridda ay ka mid ahayd. Tan labaad waxa weeye inay xanuuno lafaha ah uu kuula imaado qofku, oo ama jabniinka u nuglaado, uu si degdega u jabo, ama uu lafa garaac iyo waxaasi kuula imaado.
Maadaama calciumta jirku soo saaray
ay kelidu qayb ka ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku oo isagoon marka horeba dhiigkar qabin, keliyuhu markay xanuunaan uu dhiigkar yeesho, maadaamay kelidu ahayd qayb ka mida dheelitiranka dhiigga ay qayb ka ahayd. Marka xanuunadaasoo dhan waxay daba dhacaano yimaadaan qofku markuu keliya xanuunka uu ku dhaco, weliba ay u badan yihiin keliya xanuunka soo jiitamaya muddada qaadanaya.
Sax. U hagaag doctor, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Su-aashaada ugu dambey aan idhaaho, soo jeedintaada ugu dambeysa ee aada bulshada ugu tala gashay ee xanuunkani la xidhiidha maxay tahay?
Sameeyaan markay xanuun dareemaan waxay iska qaataan dawooyin uuna dhakhtarna u qorin, cid kalena u qorin. Dawooyinkaasi waa kuwa yowga keena inay keliyuhu dhaawacmaan. Marka waxaan dadkeena kula talin lahaa si guud inay dawooyinka ay iyagu isku qorayaan ee mise farmasiyada ka iibsanayaan ay joojiyaan ilaa dawadu uu yihiin mid uu qoray dhakhtar. Waayo waxaa si joogto ah iminka in dawadan arkayay dad iyagu ay keliyahoogu dhaawacmeen iyagoon xanuuno kala qabin, laakiin ay keeneen dawooyinka qaar ay keeneen inay keliyuhu dhaawacmaan. Weliba dawooyinkan inta badan loo cuno, xanuun biyayaasha loo cuno, waxay keenaan in dhaawac keliyaha ay yeeshaan. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay joojiyaan dawooyinka iyagu si iskood farmasiyada uga soo iibsanayaan ee ay qaataan. Ta kale waanada ayaan dadka u sheegi lahaa waxa weeye inay maalintii 2 ilaa 3 litir oo biyo ah ay cabaan, maadaama jirkeena 70% ay yihiin biyo oo fuuqbaxa iyo waxaas ayna u fiicnayn, biyuhuna ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee jirka in la siiyo ay tahay. Marka 2 ilaa 3 litir oo biyaha ay qaataan maalintii.
Daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkeeni caafimaadka oo idinka imanayay istuudiyaha telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo daawadayaal sidaad ogtihiin ah mid toddobaadla ah, hadba aan idinku soo casuuno dhakhtar. Toddobaadkanina waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Doctor Mustafa Maxamed Yuusuf, islamarkaasina mowduuca aynu kaga hadlaynay sida aad la wada socoteen waxa uu ahaa keliya xanuunka, oo uu doctoorkuna halkaasi sharaxaad idinka bixinayay xanuunkaasi iyo sidoo kale fariimo uu bulshada u dirayey si ay uga faa'iideystaan sidii ay isaga ilaalin lahaayeen xanuunkaasi, iyo sidoo kale inta xanuunkaasi aan idhaaho uu hayaaba ay sidoo kale isaga ilaalin lahaayeen dhibaatooyinkiisa iyo sidii ay ula noolaan lahaayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa daawadayaasha inta badan ku xidhan barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Horn Cable, isla markaasina had iyo jeer nagala soo qeyb qaata. Waanu kaga mahad celinaynaa sida aada barnaamijka nogala soo qeyb qaadatay, waqtigaadna siisay, iyo sidoo kale sida aada bulshada halkan ugu gudbisay fariimo wanaagsan oo xanuunkani keliya xanuunka ku aadan iyo sida aada ugu sheegtayba. Waxaynu u mahad celinaynaa sidoo kale farsamo yaqaanada iyaguna qeybta ka ahaa barnaamijka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.